Awood ahaan maanta waxaanu awoodnaa inaanu soo qabanno maayirkaa Ceerigaabo baanu awoodnaa oo Faysal Cabdi Bootaan u geyno meeshuu ku xidhan yahay.
U kaadi war walaalayaa, su-aal baan weydiinayaa. Waa Dhulbahantow, waa mawaalid baa isku markhaati furaysaan? Ma waxaad socotaan ba waxaa leedihiin maayarka Ceergaban gacanta ku soo dhigaynaa, maxbuus ahaan baan u soo qabanaynaa, Faysal Cabdi Bootaan dhinaciisa ayaanu ku xidhnaynaa baad tidhahdaa filmiya?
Awood ahaan maanta waxaanu awoodnaa inaanu soo qabanno maayirkaa Ceerigaabo baanu awoodnaa oo Faysal Cabdi Bootaan u geyno meeshuu ku xidhan yahay.
Ya berigii hore waxaan filimada Hindigaa ku daawan jiray, ma garanaysa? Ya actorka intuu gabadh iska jeclaado, ma garanaysa, iska jeclaado, markaasuu gabadha iska niyeysanaya, isagoo aroostay, isagoo ku dhegdhegaya, isagoo la aqalgalay, isagoo dhawdaa ka saaraya, ma garanaysa? Ya markuu indhaha saa kala qaadana mise ya isagii baa isku dhegdhegaya, barkintii buu haystaa, ma garanaysa? Iminka sheekada Dhulbaante ama huwantu taas ayay ka dhiganta. Hadalkii nin markaan dhegaystay iyo maayarka Ceergabana soo qabanaynaa, ya waa niyeysi oo keliya, ma garanaysa? Laakiinse Ilaahay waxaad heli kartaa la weydiistaa. Inaad maayarka Ceergaabo gacanta ku dhigto, waad muuqaalka iga share gareeya, share gareeya. Inaad maayarka Ceergaabo gacanta ku dhigto waxa ka horeysa marka hore inaad Ceergaabo soo gaadho, soo gasho, calan dameera ka taagto, ma garanaysa? Yah eeg, iminka dabaqana jooga maarta waa dabaqa afraad, ma garanaysa? Inaad soo fuulo maxaa ka horeeya? Inaan jarjarada ama hiishka soo raaco weeye. Anoon hiishka iyo jarjarada midna soo raacin miyaan iska niyeysan karaa ama meesha soo fuulay? Yah waa ninka hawa or muuqaalka iga share gareeya oo lay gareeya. Ya alla niyo dadka maxaa la yaab caqliga ku jira. Runta haddaan kuu sheego walaalo, ya horta hadalkii waxaa inii dhameeyey, warkiiba waxaa inii dhameeyey. Ya ninkan mujaahidka ah, ninkan wuxuu ka mid ahaa SNM-ta ka mid ahaa, dad ka mid ahaa jabadii SNM buu ka mid ahaa ee dalka ka saaray Siyaad Barre. Waa nin Habar Yoonisa, Muse Ismaaciila. Ya bal dhegeysa hadalka.
Waanu idinku casumaynaa, dagaalkaanu idinku casumaynaa.
Wuxuu ku yidhi alla ninku balaayeysanahay. Hadalkaa way ka xanaaqeen. Waxaan arki jiray aroos invitationka laysku soo diro, laysku soo casuumay, sidii looga nikin lahaa sharaabka iyo cuntada iyo waxaa loo cabin garanaysa. Weligaa miyaad aragtay dagaal laysku casuumay? Miyaad aragtay? Ya ninkani wuxuu ka mid yahay ragga 100kii sano maalin hadla, maalintana hada waa nimankii waa Isaaqa saxda haatee, ma garanaysa? Isaaqa saxda waxaa lagu yaqaanaa 100kii sano maalin bay afka la qaadaan, af waxay yidhaahdaanna way ka dhameeyaan. Wuxuu ku yidhi huwaney, maanta anaa digay diyaar, anaa dagaal diyaar oo ah buu ku yidhi. Invitationka dagaalka anaa inii soo diraya, ya ka soo qayb gala, meydka, dhaawaca, maxaabiista, barakaca iyo carankiina iyo magaranaysa iga qabtaay, barida igu dhigaay, ka soo qayb gala buu ku yidhi. Ya inaad meelaha ka caydaan ninkan ma mudne, invitationkaas I accept un dheh, waan aqbalay. Kabacdina dawaali baad noogu soo gelaysa. Ya nadkiibuu kuu dhiibay. Waliba wuxuu ku yidhi Isaaqa kale halkaa iska dhigay, ku yidhi anoo Muse Ismaaciil keliya ayaa kula dagaalamaya.
Weliba ciidanna idiin soo kaxaysan mayno, dowladna idiin soo kaxaysan mayno, annagoo Muuse Ismaaciil aanu iska kin celinaynayo sarmaanya sidiinni aa ka qixi doonta.
Qaaca baa laga siiyey, magaranaysa? Ya waxaan arkayay qoladii huwan tahay, bal adagan cajuuskaaga waxa weeyaan waa reer dabcayo, waa reer brother nintaad qaaday xumbo cuskay. Ya cay markii invitation baa lagu soo diray, saa u fur invitationka. Maxaa lagugu macsuumay? Waxaa lagugu macsuumay oo aad noqonaysa shaksigii ugu horreeyey ee geeri iyo maxaabiis iyo dhaawac iyo dhimasho lagu casuumo. Igala soo qayb gal buu ku yidhi. May garat dee nagala soo qayb gal, inaad nacayda xaq uma lihin. Midda kale iyo kugubin hadalka ku yidhi Ceerigaa waa magaalo reer Isxaaq ku yidhi, yay ku gubin.
Magaalada Cerigaabo la yidhaahdo waa magaalo saadadu leedahay, ahlalbeydku leeyahay, reer Shixisaxaaq leeyihiin, haddii Muuse Ismaaciil leeyahay.
Dee waa runtiisa, waa magaalo reer Isxaaq weeyaan. Ya maayarka Ceerigaabo waa nin Muse Ismaaciil ah oo Habar Yoonisa.
Maayar ku-xigeenku waa nin Habar Jecla oo Cabdiraxmiina. Madaxweynaha gobolka Sanaag waa nin Biciide ah weeyaan, waana barasaabka gobolka. Yaa madaxweyne ka noqdaa? Barasaab baa madaxweyne ka noqdaa gobolka oo dhan saa ya. Guddoomiyaha maxkamadda miyaan kuu sheegaa mise niyadda ku dhisa? Isaguna waa nin Habar Jecla ya. Mid kalena aan kuu saxo, Muse Ismaaciil marka kusoo qaato, ma ogtahay inay yihiin reerka keliya ee magaalada Ceerigaabo dhexdeeda ku aasan? Odaygii Muse Ismaaciil baa ku aasan, ma ogid? Ya nin Ciidagalaaba aad iga qosliyey oo maalintii shalayta ka hadlayay waa ninkan.
Magaalada gudaheedana waxa ku aasan Xaaji Muuse Ismaaciil, xaajigooda magaalada ugu dhex aasan Ceerigaabo. Warsangelina kuma aasna, Naaleeye Axmedna iyo Dhulbahantana kuma aasna.
Waa runtiisa weeye, magaalada Ceerigaabo Muuse Ismaaciil gudaheeda ku aasayay. Bal Naaleeye Axmed, Naaga Axmed baan naqaana, Naaleeye Axmed ima aqaanee, iyo Warsangeli xagaad ku aasantay? Weydii meeshaad ku aasan tahay baad leedahay. Go to hell. Waa inaad qabataa yaa brother. Gobolka Sanaag, Ceergaabo kuma odhanayo, gobolka Sanaag marka isku qaado waxaa ku aasan odayga Isaaq, odayga Isaaq loola jeeda, Isaaq Sheekh Isxaaq iyo sideediisii wiil ee uu dhalay iyo labadii islaamadu soo guursaday, intaasba meel bay igu aasayey gobolka Sanaag. Ya barkab iyo laxaga ku aasayey, soo sheeg. Odayga daaladda yaraada Sanaag lagu soo aasay, xilligii lagu aasay waan garanay, xilligii Siyaad Barraa lagu aasay, idigoo ka masayray Isaaqa. Berigi hore waxa waa iska dadku iska juhalaya, magaranaysa, xabaalaha la boqo jiray sanad walba rash xisaabaa isku tegi xabaasha Isaaq, Sheekh Isxaaq baa la isku tegi jiray. Ya marka daadku masayran, war meel aan isugu tagno nahay awogoyn baa ku aasan weynoo doona. Waxa loo kala garan waayey mari meydkeeda ma waxaad meydkeeda ma magaranaysa, ma lax meydkeediiba lafa intay soo qaadeen bay Sanaag ku soo aaseen. Bal kaa ku soo aastay carruurtiisa markaa meeda ila Sanaag Sheekh Isxaaq iyo macal carruurtiisa oo dhan baa ku aasane, macal Samaroon baa ku aasan, Ciisa ku aasan. Ya odagii Muslimiinla xitaa ku aasan oo caadi isaga lafa maaha, waa uu ku caadi ugu aasanyay. Ya dee xaqiiq baan kaala hadlaya. Waxaan arkaya idinkoo le ciidamada aanu keensanay Ceergaba dusheeda bilaash maanaan keensan, Isaaqoo feedhihiinaan tirsannay, sidiina doorasho kama sheekayna bay dhegeyso.
Niman yahow, ciidamada aanu keensannay Ceerigaabo dusheeda iskamaanaan keensan. Dad ku nool riyo iyo ikhyaalina ma nihin, iyo doorashooyin iyo wax noocaasa isugu annagu ma nihin. Istiraatiijiyad baanu ku soconnaa. Istiraatiijiyaddeedu waxaa weeye inaannu magaalada Ceerigaabo marka koowaad gacanta ku wada qabanno gebi ahaanteedba, kadibna hadhow laga wada hadlo.
Ukaag horta mid baa kuu saxayaaye, ciidamo Ceergaabo aad dul keentay ama u soo dhawaan karaa midna ma jiro. Marka dowladda halkaa naga dhigo, marka qabiil ka dhignaba dad baa saa ugu teedsan oo saa ugu teedsan, saa bilaash dee maayar uguma noqon, maayar ku-xigeen uguma noqon walaalo, oo golihii deegaanka uguma noqon, oo goli baarlamaanka kalama soo bixin. Meesha degaan rasmiya baan anigu ya inaan meesha imay keenin. May garat, may garat. Ciidan meeshaad keentay ma jirto. Ciidankaaga waxa ugu soqeeya Fiqi Fuliye, afar nin oo kala cadisho gaajanayo garow xagaa kursanaya. Fiqi Fuliye ku taallaa waa xadka Sool iyo Sanaag bay ku taallaa, koonahaashay ku taallaa. May garat, waar may garata bow. Ya feedhaha igaa tisata soo maha?
Xabad baanu ku geynaynaa, barya ku geyn mayno. Waanu ognahay oo fedhihiina waa tirsan.
Dee waa tan casumadda lagu soo diray. Waxa lagu yidhi walaalo nagala soo qayb geerida iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaabiista. Walaal soo dheera naga ha ka habsaamin walaal arooska. Markii waa la aqbalay, waa la aqbalaa, magaranaysa. Ya horta taasaan leeyahay, odagana waxba ha caayina, ninkan nin mujaahide ha caayina, nin ciidama dad kala taga. Dad yoga qaar baa kule dagaal, nabad baanu rabnaa. Nin qoriga ku cabaysto saa kugu soo leh baad nabad ka doonaysaa miya? U seexe, u seexe walaal, nabaddu way soo socotaa, iska sug. Ya waxaan leeyahay guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag sidaas ayaana nagu ogahay iyo kan ayaana nagu ogahay, may garatay? Ya insha Allah biidn Illahi kariim. Sidoo kale hadal yaro neeca oo ka soo yeelay mid noocaas meelaha ka hadla oo lahaa reer Ceergabow ka soo yaaca, waa laydin soo weeraraya madax bakan leeg.
Doorow meesha ka soo yaaca, waa meesha.
Kaa nacnacdiisa iyo qaar kale meelaha ka nacnacliya baan u qajilaa.
Ya waxaan sirmalaa waxbaa filim muuqaal galmaa baa laga hayaa baan oo qoladan ay ka hayaan. Waa nacas qofkaas, ma nacas ma maqasho? Waan qajilaa marka kaa arko, ilaah baa ku dhaartay, waan qajilaa. Inta ma fura TikToktiisa live maarta kuma dhuftee, dusha saa uga eeqa. Isaga lama yaabina, dadka dhegeystaan la yaab ee waliba Isaaqa isku sheega malayacniga ah. Horta nin Ciidagala ah baa xaal ka bixiyey, waa ninkan.
Beelaha Isaaq ee dega Ceerigaabo, sida Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo Bari, xaal ka qaata inaan kaayar hadalkiisa, xaal suldaan qaata.
Maasha Allah, suldaan, suldaan, waa mahadsan tahay. Waliba waxaan aad uga helay no ninka Ciidagala gacan baan u taagay maca reeraha, sida reeraha degan Ceergaabo reer reer buu kala yaqaanaa.
Eeleydooroo ka soo yaaca. Ma Muuse Ismaaciil baa yaaca? Waanu garanayne. Ma Abduraxmiin baa yaaca? Ma Basanbuur Biciidaa yaaca?
Waa ku salaamaya suldaan, suldaan, waa ku salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambayn, maalintii shalay tahay canaan baa xilka la soo furtay, dad badan baa icaayaya oo xanaaqsanaa, uma joojiyo. Nuxurka hadalkaygu wuxuu ahaa wiilkaa yar aan loo gargaarin buu ahaa. Muhiimadda intaasu bay ahayd. Ninkii cay u arkayey cayb u qaado, ninkii wanaag u arkayey dadka saaxiib caqliga ah weelas dad badan bay la soo xidhiidhay. Isagana dad xoogaa dad kale weeracay, inkastoo sidii aan doonaya loo wicin, laakiin weli waa naga warsugaya insha Allah. May garatay? Ya anigu dunya nigama rabo, anigu waan caafimaad qabaa. Lambarkiisu waa kaa, ninkii wacaya kaamarada ka waco, kala hadal insha Allah. Anigu been baan idin sheegay walaalayaal, waan islaamaya walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.